Haskanagado fayla markale maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo sheegeen inay degmada Waajid iyo eta boolislaan shileediisna usurooga taliyihii saldhigga degmadaas. Gudoomiyaha degmada Waajid Maad Maclan uusa booqashanka seede askar in iska jirtay boolisi nabad sugid oo tababar sanadooyinka dambeeyba qaadlaayeen salamadeena ku howlgalayeen degmada ayaa uusa sheegay inay wal mushaara ciidamadaasi oon qaadadaan boolisna in ku dhisnaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada ku howlgalayeen degmada ayaa uusa tilmaamay inay ahaayeen hano maamulka degmada iyo galanta ka haayeen walinuus fariin diray ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Gudoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga, saraakiisha, taliyaha nabad sugidda, booliiska, internetka kooya gaarka ee dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, kolley feelkan guud wayba ka saabsanyaa wacyigelin, isbaraarujin iyo baaqa ka saabsanyisa oo taliyaha bamarkii hore oo hata hortay aan sheegay. Deegaanka siisiiba ogsantin lamaada sina oonka damboyti wayba ku dhisanaayeen nabad sugid iyo boolisa ku dhisanaayay oo si isxilqaan meel la raayso ama isku duubnaashi deegaan ah laga soo biyey markii hore. Taas yada waa meel la raayso iyo lahkoodii muddo lama sina meel la raayso oo lamada sina lahmoodii ah iyo lahkoodii sidaatiisiinba arga haytaan hubkiyo gaban, tuutagiyo gaban, garaamsho iyo nidaamsho iyo kuwarqabsho caafimaad iyo walkasta deegaanka kuwarqaba muddo hata meel la raayso dhowrka sina ah. Marka baaqan way baa laka dirahaya maadaama deegaanka booliis roog, taliyaha saldhigga shileed lay roog, farto shileed iyo foolma dhigaasoo leere deegaanka dhan oo boqol mid ee degmada Waajid leerow 45 kilomitr lagu maamulo oo inshagaad antan cadowga ka hareeraysin booliis laan ini haada oo taliya saldhigga lay geeka inta ku surnaada way buahaan inshagada dowladda way buahaan way ka nagadaas hento oo fiiro gaar ah way ka nagadaas oo markaasi inshagada shacabkana hor socod aan kasoo biyi korno iyo nagadaas. Marka taas dartiya way baan baaqon ku diraane madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen use oo riboodka hordhaan horan haysadi wasaaradda amnigana ribood garayni, booliiska Koonfur Galbeedna mayla raayis taliyaha booliiska Koonfur Galbeedna ribood garayni, gobolna ribood garayni, ini iyo mayla raayis la aragan waana ni la ogaadan marxaladan inta ku jarta oo inshagada ciidamada gaarka eh oo booliiska eh silanka baahanyi iyo nabad sugid. Ciidamo kale oo way jaraan hata nabad sugid ee jaraan dabcan wayba jare booliiska oo tanta fadhiyo jara antan dhan muhiimadda walaa markan uuna way buaha tabarta mintaane jeelan iska adayhan tabardaro inaysa kuftii la yaalanta. Marka dowladda way baaqeen diraanahe ciidamadan inay xaquuqlan hela, booliiskana nin qaramay, nabad sugidana nin qaramay, mayla raa'is walaayba ciidan ee deegaanka roog inay qaramaysanaadaan oo xaquuqlan hela in muddo ya si oo mayla raa'is iska ah ama deegaannimo ee lahkahay. Marka wayla ku yaabeehan deegaannimada iyo iskaadana meeli dowladda buuyaasi ma buuyi karto inta badan sida la ogsanyi waysin kuma hadnagayhan dadaalkiisin muujihaytan xaquuqlaantiisin ka shaqeeya haytan isin xaquuqun lahayn iniga hamiigii an teegantag oo mayla raaisu magaalada gudaaji adigu ku sifaytan hatana inta sii teegantag wayba sin kala dardaaramay inay dulqaad iyo samarki isin walhaka wadan ini kasii wadan oo reedan indhin taas iyada waa sin kala dardaaramay eed iyadan ang mahadsantin. Taliyaashana way bar lahaa dulqaadka iyo intiyo muujihaan iyo tababarka iyo wanaagga iyo juhdiga la hageliyay ciidankan isin mayla raayis hormuudun ee isin eedan kama hasantin unuuna garab istaaga diyaarsin leena baaqaas yaadaana dowladda aan diraan oo mayla raayis federaal iyo Koonfur Galbeedba iska duuban yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Mukhtaar Robow yausa kudowa heshiida kowka xarunta ulmada Soomaaliyeed ee sarasmeelanka dhisa doona beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, inkastoo waqtiga kuleyl yahay, kusoo dhawow shaqadii aad noo dirtay qayb ka mida weeye maanta meeshaanay soo gaartay. Waa Ilaahay mahadiisa inaan nool nahay Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shir oo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sano oo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinaya qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gurigan aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro.
Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntooda iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala.
Dhinishay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo uusa kuduwahi goobta.
Waxaan maanta runtii, sidaa la sheegay, culimmadu sheegtay, bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed in aan dhagax dhigayno daar aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta aan u bixinay Daarulfatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiina waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu u soo harjadayey, soo waday, soo fidinayey, Geeska Afrika o dhan ku fidinayay, Soomaali keliya maaha, muddo dheer, ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay. Waxay ahayd in dalka iyo diinta iyo dadka oo intaas oo muhiim isu ah aynu isku maamulanno, laakiin sidaad og tihiin, maadaama aynu dhaxalnay nidaam Yurubiyan ah oo waddanka ka jiray, dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda, ku hogaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayd ee timid waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarulfatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan ka soo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ahaa. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan arrimaha diinta ku hogaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaas inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee ayagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqay. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hogaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, dadka waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo inay helaan ay u baahan yihiin. Hadda ka horaa anigoo waddanka markaas waxoogaa ka maqnaa, waxaan imid 2010-kii. Marka idaacadda Ramadaan bay ahayd, waxaan dhegaystay oon dhegeysan jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Muqdisho. Marka waxaa fatwoon jiray oo midba mar la keeni jiray nin culimaha oo Aan filayo inuu daraja doctoraa gaaray, iyo Sheekh Cali Dheeraheenna. Marka waxaan runtii aada uga heli jiray, waxaan isweydiin jiray siday u kala duwan yihiin labada sheekh. Labaduba laba nin oo caalamiina wey, laakiin ninna wuxuu rabaa inuu afarta madhab ku fatwoodo, ninna wuxuu rabaa inuu Fiqi, hal Fiqi oo la yidhahdo Fiqi Shaafici inuu ku fatwoodo. Marka markii su-aal la weydiiyo Sheekh Cali, hal mar buu wuxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekha kale marka su-aal la weydiiyo, waxaa waaye kitaabkiisu la kala baxaya, wuxuu leeyahay sidaasna waa sida, sidaasna hebel baa yidhi, sidaana hebel. Dadkii marka oo confused ah oo say wax u kala doortaan aan la garanayn, meelay kay ka qaataan, ma kanay qaataan mise kanay ka qaataan mise kanay ka qaataan, bay ka dhex baxaya. Marka inuu arday jaamacadeed wax u dhigayo ayaad mooddaa. Aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimmadu isu timaaddo. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadidiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qeyb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha islaamku ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah ka soo kabanaynaa. Waana maanayaa culimada aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan, ay isugu imaadeen ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madalooyinka iyo maxaan ku dhahaa guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin. Haddii aysan ayagu jiri lahaynna, injaazaadkii faraha badnaa hadda laga soo sheekeeyey runtii lama qabteen. Maanta waa maalin wanaagsan. Daartan inaga dambaysa sawirkeeda oo qurux badan baan rajaynaya inaan furno haddii la yidhahdo waqti aan dheerayn. Waxaa guul kala ah runtii, haddii ay wasaarad ahayd, haddii ay macad ahayd iyo haddii ay hadda tahay daartan weyn oo daarul iftaa ah, in ay wasaaraddu un samaynayso, xukuumaddu un samaynayso, cid ku gargaar ku siinayso iyo cid ay kaga rabto midna ma jirto. Hal shilin oo meel kale ka imanaya ma jirto. Waxyaabo markii hore si yaroo un dee iska tegi jiray ayuu ku mahadsan yahay wasiirku ina inta uu ajuuro yar ka qaado dadka xujayda ah. Waxaasna waa la qaadi jiray, meelay aadi jirtayna Ilaahay baa og, laakiin xujaydaas yartaa waxay iyaguba og yihiin oo ay yaqaanaan oo aan rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayagana ajrigaas inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaa yarka oo laysku dardaray, wasaaraddiina waa lagu dhisay dadkan ummadda Soomaaliyeed, tanna waa lagu dhisayaa, machadkaasaa ku socda. Marka waxaasi wuu jiri jiray iyo kasii badan, laakiin ma habaysnayn, ma dhaqaalaysnayn. Marka wasiirku aad iyo aad buu runtii ayuu ugu mahadsan yahay arrintaas. Waa arrin oo aad iyo aad u wanaagsan oo ku tusinaysaa dhowrsanaan iyo maxaan ku dhahaa in lex jeclo dalkan wasiirku iyo wasaaradduba ay u qabaan. Annaguna waan ku xoojinaayoo waa u daba fadhinaa. Guul baan rajaynayaa. Waa wakti kulul. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed mar kale. Waxaan leeyahay culimada hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa wakti dhow inaydaan u baahanin meel aad maxaan ku dhahaa aad fadhiisataan ood isugu timaadaan ood isku waraysataan oo aad wax ku baxtisaan, daraasaad ku samaysaan. Insha Allah halkiina idin noqon doontaa haddii la yidhaahdo, inaan loo baahanin haddii dadka laysu keenayo oo la wada hadlayo oo xaflad la dhiganayo oo khayr laga akhrinayo, meel weyn oo laysugu yimaado inay halkan noqon doonto haddii la yidhaahdo. Masaajidkii baa saan agtiisa oon rajaynaya inuu asagana nuurka iyo ishaacaadka ishaacadaas inay maaragtay ay gaarto, asagana ka soo baxdo oo dee nasiib u yeelan doona inay culimadii waaweyneed oo dhan halkan ay fadhiyaan oo ay fatwadu markay soo baxdo laga akhriyo masaajidkan marka ugu horeysaba. Marka aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulitadan sharaftale barnaamijka Geega Koonfur Galbeed ee intaha ka gabagabaan intiinu ku kulmi doono barnaamijkan kulamada maysan lena kulan faylaha dhawaada.